Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Dulmidiid iyo kuwa Somaliland oo hadda ka soconaya deegaanka Isku Dar iyo deegaano kale oo ay jabhaddu la wareegtay, xilli jabhaddan xogaga Dulmidiid ee beesha Garxajis ay deegaano badan la wareegtay saacadihii lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka soconaya duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi lagu arkaya ciidamo fara badan oo wata hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya jiidaha galbeed. Sheekh Shariif, siyaasiyiin iyo dhaqanka beelihii ku dagaalamay Shabeellada Dhexe oo shir muhiima u furmay. Ehelada sargaal Danab ugu xiran Balidoogle oo soo saaray dalab xasaasiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo ka hadlay xaalad ku qasabtay inuu labada lug ka jaro hooyadiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaana ka mid a maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in dagaal culus uu xilligan ka soconayo deegaanka lagu magacaabo Isku Dar iyo deegaano kale oo ay jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis la wareegtay saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalkan culus ayaa u dhexeeya jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis iyo sidoo kale ciidamo uu si gaara usoo diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Halkaasi waxaa xilligan ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, iyagoo isku adeegsanaya hubka culus ee dagaalka, taasi oo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in goobo fogfog laga maqlayo rasaasta culus ee daryanka la isku adeegsanaya dagaalkan. Jabhaddan Dulmidiid ee beesha Garxajis ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa isku sii fidiyeen deegaano badan oo ka mid a maamulka Somaliland, iyaga oo la wareegay deegaanka muhiimka ah ee Isku Dar iyo deegaano kale oo ay jabhaddu gacanta ku dhigtay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan dagaalka ku soo qaaday jabhaddan ee uu soo diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa xoguhu sheegayaan in ay ka yimaadeen dhanka iyo magaalada Hargeysa. Jabhaddan oo sii xoogeysanaysa ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay saacadihii lasoo dhaafay kala wareegeen ciidamo uu horey usoo diray Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi saaka ka imaanaya ayaa sheegaya in jabhaddan xooggeeda saldhigatay buurta Gacan Libaax iyo deegaano kale ay kusoo daabuleen halkaasi ciidamo fara badan oo jabhaddu kusoo biirayay saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey. Jabhaddan waxay horey ula wareegtay deegaano badan oo ka mid ahaa maamulka Somaliland, waxaana si awooda sidoo kale ay gacanta ugu dhigeen deegaano kale saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ka mid a deegaankan Isku Dar oo xilligan dagaalka culusi ka soconayo. Dhanka kaleetana wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood uu saaka ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan, xilli halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo halkaasi ku daabulay ciidamo fara badan oo wata hub iyo gaadiid dagaal oo la arkaya saaka iyaga oo ka ambabaxaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo culusi halkaasi ay ka soconayaan xilli magaalada mashquul badan uu ka jiro kadib doorashooyinka guddoomiyaha iyo sidoo kaleeta xilal kale oo maamulka Khaatumo State. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya kadib maalmihii lasoo dhaafay oo ay deganeed xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kaleetana ehelada sargaal ka tirsanaa ciidamada Danab oo 3 bilood ku xiran saldhigga ciidamada Mareykanka ee Baledogle ayaa soo saaray bayaan ay ku dalbanayaan in sargaalkaasi laga soo daayo xabsiga. Sargaalkan waxaa lagu magacaabaa Mucaawiye Cumar Cismaan, waxaana la sheegay in loo xiray kiis la xiriira shabaabnimo, iyadoo laga soo xiray aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Intaana la soo xirin sargaalkan, waxaa halka Galcad lagu laayay ciidan ka tirsanaa Danab iyo sidoo kale abaanduulihii ciidankaasi Xasan Tuure. Sidoo kale intaana lasoo xirin maalmo ka hor weerar culus ayay Al-Shabaab ka geysteen deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud.
Ehelada sargaalkan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Muqdisho waxay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in sargaalkan maxkamad lasoo taago. Waxay sheegeen inaysan aqbali karin in sargaalkoodu iska xirnaado, balse ay raalli ku noqon doonaan haddii maxkamadu ay dembi ku hesho inta lasoo taago oo sharciga aysan iyaga ka weyneyn. Hase yeeshee waxay sheegeen in ninkaasi uu 3 bilood ku xiran yahay xerada tababarada ciidamada Danab ee Belidoogle, islamarkaana taasi aysan aqbali karin. Sidoo kale waxgaradkii hadlay waxay sheegeen in ilaa inta uu cadaalad ka helayo sargaalkan aysan warbaahinta ka hortegi doonin oo ay maalin kasta soo saari doonaan war ama qayladhaan cusub. Dadkii ka hadlay kulankaasi waxaa ku jirtay hooyadii dhashay sargaalkan xiran, waxayna sheegtay in 3 bilood aysan arag wiilkeeda, islamarkaana ay dhibano tahay. Waxaa la ii sheegay in wiilkeygii uu ku xiran yahay geed ku yaala Belidoogle hoostiisa, halkaasi ayuuna kudkudo ku cunaa, waa lagu dhibaateeyaa halkaasi, maxkamad lama soo taagin weli, laakiin hadda dowladda waxaan ka codsanayaa in wiilkayga uu cadaalad hela, ayay tiri hooyada dhashay sargaalkan. Dhanka kaleetana shir dib u heshiisiin beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka furmay deegaanka Burka Dirin ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana shirkaasi furay mas-uuliyiin uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, ugaas iyo imaamka beelaha Mudulood. Shirkaasi ka furmay deegaanka Burka Dirin waxay halkaasi ka jeediyeen kelmado bilow u ahaa deminta colaadaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaankaasi, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta dadaalka badan ku bixinaya in shirkan la isugu yimaado, ayaa halkaasi ka jeediyey kelmadii furitaanka ahaa. Colaadda waxaa ugu daran midda qaraabada gasha, waxay leedahay cuqubo khatara, dadkan kalama mudna in ay isdilaan, waa in dhaqanka deg deg loo bedelo, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Shariifka ayaa sheegay in dhaqanka labada beelood ay ugu dambeynayaan xalka xiisadan, islamarkaana ay korjoogto uun ka ahaanayaan. Labada beelood ee walaalaha ah waxaan rabnaa inaan loo dhexayn oo ay si toosa u wada hadlaan. Guddigii aan dhisnay waa diyaar, annaguna waa idinla joognaa haddii wax idinku adkaadaan, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka hadlay deegaanka Burka Dirin kulankan, isagoo ka jeediyey kelmadiisa furitaanka, wuxuuna dhaqanka laba beelood kula dardaarmay inay isku dhowraan hadallada xanafta leh muddada ay socdaan wadahadalladan. Sidoo kale Ugaas Maxamuud Ugaas Cali iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa kelmado kooban ka jeediyey furitaanka shirkan dib u heshiisiinta ah ee ka furmay deegaanka Burka Dirin. Ugaaska iyo imaamka ayaa ka dalbaday labada beelood inay daacad ka noqdaan go'aanada lagu gaarayo gogashan.